Gaadiidkan oo ah nooca Land Cruiser-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu abaalmarin ahaan u guddoonsiiyey guddoomiyaha degmada Hiliwaa kadib horumarka uu maamulka degmada Hiliwaa iyo ciidanka booliiska ay ka sameeyeen dhinaca amniga iyo kor u qaadista wada shaqeynta laamaha amniga iyo qeybaha bulshada ka dhexeysa. Guddoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle ayaa maamulka gobolka Banaadir ugu mahadceliyey abaalmarintani lagu dhiirigelinaya horumarinta amniga.
Farxad ay noo tahay mar labaad, mar saddexaad, maamulka gobolkan waxaan uga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta leh ee macnaha ay u bilaabeen inay maamulada degmooyinka ka shaqeeya inay dhiirigeliyaan. Annaguna farxad ay noo tahay maanta waxaan dhisnay degmadii, berina waxaan dhisi doonaa waaxyihii iyo laamihii inta kaleo naga dhiman iyo xarumihii taliya ee laamaha amniga, taasna iyo saldhigga. Sababta waxay naga caawinaysaa inaan maalinba tilaabtaan qaadnaba tilaab kale inaan qaadno haddii nalagu dhiirigeliyo. Taasna waa wax ugu horreeya gobolka Banaadir oo markii ugu horreeyey uu bilaabay, kuna bilaabay degmooyinka Hodan iyo Hurwaay. Insha Allah degmooyin kalena ayagana waxaan rajey doonaa wada shaqeyn noocaas inay la yimaadaan, amnigana ay ka shaqeeyaan, isku duubni la yimaadaan, horumariyaan degmooyinkooda iyo maamuladooda. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan markaan ku wareejiyo taliyaha saldhigga. Taliya, kusoo dhawow gaarigan. Waxaan jecelnahay inaad kala qayb qaadato amniga deegaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu sheegay in degmo kaste lagu abaalmarin doono waxqabadkeeda.
Marka maanta waxaan idiin wadnaa gaari boolis ah oon ugu talagalnay in amniga degmada looga qayb noqdo, oo maamulka gobolka Banaadir ugu horreeya guddoomiyaha gobolka iyo xafiiska amniga aan ugu soo talagalnay inaan degmada ku wareejinno. Markii ugu horreysa maahan, waxaa jira degmooyin badan, degmada Hodan oo aan ku bilownay, haddana degmadeedana joognaa. Degmo walbana waxaan ku abaalmarinaynay sida taliyaha saldhigga degmadaas iyo shacabka degmada degan iyo maamulku ay u wada shaqeeyaan. Annaga gobolka Banaadirna waxaan rabnaa inaan isku tashanno wixii tabarteenna ah oo aan bilaabi karno. Wax hore u jira ma ahan, waa dhiirigelin iyo maaragtay abaalmarino aan u samaynayno qof walba shaqada uu qabto. Marka guddoomiye, adigana waa kaaga mahad celinaynaa shaqadii aad degmada ka qabatay, adigii shacabkaaga iyo saldhiggaagii oo isku xiran. Waxaa marka aan dareensanahay in culays jiro, culayskaasna aan rabno wixii aan ka kabi karno, ayadoo hay-adihii kale dowladdu ay joogaan oo ay mar walba naga garab taagan yihiin wixii ay qaban karaan. Annaga gobolkana wixii aan ku dari karno inaan qabanno. Gaarigaanaan maanta ugu talagalay inaan ku wareejiyo, adigana aad saldhigga ku wareejiso dualeedu.
Waa degmadii labaad uu maamulka gobolka Banaadir ku abaalmariyo gaadiid ka qayb qaata sugidda amniga, kaasoo lagu dhiirigelinayo horumarinta xasiloonida caasimadda iyo isku xirka laamaha ammaanka iyo qeybaha bulshada. Nuur Saciid Tahliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta degmada Hiliwaa, magaalada Muqdisho.